أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeenna waa kii 39aad oo ka mid ah tafsiirka kitaabka Qur-aanka ah kariimka ah. Waxaynu kusoo jirnay Suuratu Nisaa. Waxaa darsigeenu caawa ka bilaabanayaa qowlullaahi tacaala: ina Allaaha alle ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu-adduu inaad gudataan al amaanaati ammaanooyinka ilaa ahlihaa dadkii iska lahaa. Wuxuu labaadoo Ilaahay idin farayaa: wa idaa goortii xakamtum aad kala saaraysaan baynannaasi dadka dhexdooda an taxkumuu inaad ku kala xukuntaan oo kala saartaan bilcadli cadaalad. Ina Allaaha alle nicmaa alla wanaagsanaa, nicma alla wanaagsanaa maa shayga yacidukum uu idinku waaninaya bihi maagaba. Ina Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican Ilaahay maqal badan, basiiran wax walbeetana u jeeda. Aayaddaanu munaasabay waxay la leedahaa casharkeennii xalayto qolyihii Carbeed markii ay la tashadeen Yuhuudu ay yidhaahdeen annaga iyo ninkan Maxameda kaayagee saxan, bay gaaladu waxay yidhaahdeen haa-ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Kuwan kufaarta ahoo Carbeed ayaa ka saxan dadka Maxamed raacay xagga wadda ahaan, Carabtaa saxan. Sidaasay ku xukumeen Yuhuuddu. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad cadaalad samaysaan. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanooyinka dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mutaystay inaad u celisaan. Kow, haddaad kollay dad kala saaraysaanna amar Ilaahay wuxuu idinku siiya inaad cadaalad samaysaan. Waxa aad samayseenna cadaalad maaha Yuhuuday. Alla wanaagsana Ilaahay wuxuu idinku waaninayo. Ammaanadu culimmadu waxay leeyihiin saddex qaybood bay u qaybsantaa. Kow, ammaano ah ricaayatu lamaanati fii cibaadatillaah, Ilaahay cibaadooyinkiisa uu kuu dirsaday inaad ilaalisid. Waxay ilaalintuna noqonaysaa wixii ma'muuraadoo lagu siiyey inaad la timaadid, wixii manhiyaadoo lagaa reebayna aad ka dheeraatid. Sida weysadoo kale waad la imaanaysaa siday ahayd, waa ammaano. Qubayska markaad qubaysanaysid midka waajibkaa la imaanshihiisu waa ammaano. Cibaadada aan ku saaran siday ahayd inaad ula timaadid ammaanooyinka Ilaahay ku saaray ka mid tahay. Qaybta labaadi waxaa weeye ammaanada inaad ilaalisid naftaada dhexdeedana aad ammaanada ka ilaalisid. Waxay culummadu ku tusaaleeyaan carabkan Ilaahay uu ku siiyo xubintaa yartaah ee dhaqdhaqaaqaysa ammaanay kugu tahaye wixii Ilaahay ka xarimay ka ilaali. Ishaa Ilaahay uu ku siiyey oo bannaanka taalla, Ilaahay wuxuusan kuu xarimin haku Ilaahay wuxuu kaa xarimay ha ku fiirin. Samciga iyo maqalka Ilaahay uu ku siiyey in badan oo khalqiga ka midna uu dhaga tiray, fadli Ilaahay weeyaan, ha isaga ciyaari. Ammaanadaas inaad gudatid oo iyaduna naftaada ku saabsan waa qeyb ka mid ah ammaanadii. Ammaanada saddexaad waxaa weeye intuu Alla umay oo khalqi ay addoommada Ilaahay xuquuqda ay kugu leeyihiin inaad ilaalisid. Wixii wadeeco ah ammaanaday kuu dhiibteen ayaduna waxay ka mid tahay ammaanada la ilaalinayo, tan Ilaahay, tan khalqiga, tan naftaada, mid walbeetaba. In Allaaha alle ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan al amaanaati ammaanooyinka ilaa ahlihaa dadkii iska lahaa. Qof baa wax kugu ammaansaday, lacag buu kugu ammaansaday, hadal buu kugu ammaansaday. Hadalkaasu hadal ammaano gala hadduu yahay waa inaad u ilaalisid. Laakiin hadduu ku yidhaahdo caawa inaan wax kugu ammaanaysaa rabaa ha iga sheegin, maxay tahay haddaad tidhaahidna uu ku yidhahdo qof hebel baan caawa rabaa inaan dilo, waxuu galabsadayna lama arka, laakiin maantana si isugu yara dhacnay, nin tolkaygaa hataaye ha iga sheegin, Ilaahay dartii igu qari, waxaad ka yeelaysa lama ah. Qofkii baad u tegaysaa, warfakaad leedaha amba isdifaac.
Marka ammaanada laguu dhiibanayo aad ilaalinaysid, xataa waxaa ka mid a fiirada. Culamada xadiis baa waxaa jira kusoo arooray nabigeena ka sugan, qofkii suu kuula hadlayey hadduu geesaha fiirfiiriyo, fiirintaa uu geesaha fiiriyo laftirkeeda ammaano ah. Sababtuna waxa weeye, wuxuu geesaha u fiirinayaa waxa uu kuu sheegayo, wuxuu rabaa adiga asaga cid kale inaysan idinla wadaagin. Markaad ka tagtay, marka haddaad tiraahda hebel baan galabta la kulmay, Ilaahay ha inaga dhaafay, saasuu lahaa, geesahana waa fiirfiirinahayay, ammaanadiisa waa fashisa qofkaas. Marka waa ammaano. Wa idaa goorti waa laba ma'muuraad. Marka qodobka koobaad, an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu idin farayaa, waya'murukum wuxuu idin farayaa, idaa goorti xakamtum aada wax kala saaraysaan, aad kala xukumaysaan, baynannaasi dadka dhexdooda, an taxkumuu inaad ku xukumtaan, bilcadli cadaalad. La jiifiyaano bannaan iyo in adeernimo iyo muxaabaad iyo nin jeclaysi iyo laaluush qaadasho midna ha samayn. Haddaad dad kala saaraysid, cadaalad samee. In Allaaha alle nicma alla wanaagsana maa shayga yacidukum uu alla idinku waaninaya bihi maagaba. In Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday, ahaana doonaa, haddana yahay, samiican Ilaahay wax walbeeta maqlo oo lagu hadlo, basiiran wax walbeeto oo dadku ay sameeyaanoo falana arka. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, atiicuu yeela Allaaha alle warkiisa yeela, wa atiicuu yeela alrasuula rasuulkana atiicuu warkiisa qaata, wa ulil amri talada dadka u saaxiibkaana ateeca oo minkum idinka idinka mid ah. Fa in tanaasactum haddaad iskhilaaftaan, fii shay-in shay dhexdiina aada isku khilaaftaan, farudduu u celiya hu shaygaas ilallaahi Ilaahay kitaabkiisa u celiya, iyo warasuuli rasuulka u celiyo, intuu noolaana asagaa loo celinaya, hadduu dhintayna sunnadiisa. Waa goorma? In kuntum waa haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alle iyo walyowmil aakhiri maalinka dambe. Daalika arrinkaasoo raddiga ah oo Ilaahiyo rasuulkiisa in loo celiyo wixii la isku khilaafay ah ayaa khayrun idinkaga khayr badan inaad isqabqabsataan iyo ra'yigiina inaad tala saarataan. Wa axsanuu asagaa wanaag badan ta'wiilan xagga caaqibada iyo ciribtiinna dambeeto adduunya aakharana waxaa u fiican wax kastood isku qabataan kitaabka Ilahay inaad la aadaan. Aayaddaanu dadka ahlu iimaanka ahay u dhawaaqday, waxayna fartay saddex qodob. Waa bilowgeeda. Qodobka koobaad, Ilaahay in la ateeco. Maxaa lagu ateecayaa? Ma'muuraadkiisana la imo, wuxuu ku faray, wuxuu kaa reebayna ka har. Intaasay ku egta atiicullah. Rasuulkana ateeca waa sidoo kale, wux allaala wixii rasuulku uu ku faray la imow, waxaad ka awoodday weliba. Wax allaala wuxuu kaa reebayna kulligii ka har. Saddexaad waxaa weeye wa ulil amri minkum, dadka talada u saaxiibka ah oo talada gacanta ku hayo idinka idinka mid ana ayagana ateeca. Waayo waa laba qolo ulul amrigu, alculamaa walumaraa, waa culummada aqoon-yahanka diineed ah iyo umarada oo madaxdii xilka haysay ah. Labadaa qolo ninkii amiirka iyo madaxweynuhu hadduu amar ina siiyo, amarkaasna sharciga Ilaahay uusan ka hor imaanaynin, waa in la ateeco ulil amri minkum. Culummadii hadday war iyo akhbaar keenaan, waxaa waajiba in loo hoggaansamo wanaaggan ay sheegeen. Haddii laakiin ay shar la yimaadaan, sharka laga yeeli maayo. Ma la fahmo qodobka? Alculamaa walumaraa daacada la ateecaya waxay ku xihan tahay inay wax wanaagsanna amraan. Hadday xumaatanna amraan, madaxdana laga yeeli maayo, culummadana laga yeeli maayo. Amaa alle iyo rasuulkiisu wax wanaaga maaha, wax kaleba kama soo fulaan. Wax wanaaga maaha, wax kale kama soo fulaan. Fa in tanaasactum haddaad isqabsataan oo murantaan, fii shay-in shay, wax adduunyadiina ka mid aad isku khilaafteen ama aakhira wax quseeyaad isku khilaafteen, adinka iyo culummadii, adiga iyo sheikhu haddaad iskhilaaftaan, la odhan maayo war sheikha waxba ha qabsana soco, kitaabka Ilaahay baa isqabsigiina loo bandhigaya. Adiga iyo madaxweynihii haddaad isqabsataan, Ilaahay kitaabkiisaa la idiin bandhigaya. Madaxdii hadday isqabsadaan, kitaabka Ilaahay baa loo bandhigaya. Cajiib, laakiin maanta waa laga tegey. Soomaaliya hadda ka hor dowladdan hadda dhisan waagii la dooranayay, raggii tartamaya hal nin oo ka mid ah baa wuxuu la soo baxay kitaab Qur-aan, wuxuu yidhi anugu kaasaan ku dhaqayaa dadka. Hal codna ma helin. Hal iyo eber baa la dila miyaa la ohan jiray, hal xabana ma helin. Hadde raggii kaleetana waxa way ninba waxbuu hela. Ummaddaasaa marka waxaa la rabaa inay guul iyo horumar gaarto. Kitaabka Ilahi waa la iska fogeyey, marka waa laga tegey.
Ayib, haddii shay la isku khilaafo marka kitaabka Ilahi baa loo celinaya. Waxaa jira xadiid aan Riyaad Saalixiinka kusoo maray, nin inta sadaqa soo qaaday masaajidka nabiga dhex dhigay, nin buu u dhiibo, wuxuu yidhi maskiin soconaya haddaa aragtay si. Markuu saa u dhaqaaqaa waxaa ninkii u yimid ninkii sadaqada meesha dhigay wiil u dhalay oo miskiin ah, kiina ninkii wiilkiibuu ku wareejiyey. Hadhowbaa odaygii gurigiisa waxaa la keenaa sadaqadii oo la wado, wiilkiisibaa wataba. Wallaahi maa iyaaka aradtu, Ilahay baan ku dhaartay adiga kulama rabin. Wuxuu yidhi aabe, sadaqadan waa sadaqaysatay, anna waa u baahnaa waana qaatay, faraha iga qaata. Luqunta isla galeen marka Nebi Maxamed bay isula tageen sala allahu calayhi wasalam. Wiilku caasi ma aha, laakiin masale diini ah waa ii bannaan tahay kuma bannaanaa la isku haystaa, xoolaa meeshii yaalla. Nebigu markaas odaygii wuxuu ku yidhi adiguna waxaad niyeysatay oo sadaqa inaad ka dhigataad leedahay odayahow. Wiilkiina wuxuu yidhi waxaad qaadatid baad leedahay, oo macnaha sadaqadii waa ku xalaal, waa la kala xukumo, waa wiil iyo aabihi. Maxaad oranaysaa marka adiga iyo sheekh, adiga iyo madaxweyne, adiga iyo qof kaleeto, kitaabka Ilaahay baa xakam ah, kulliga asaga ina kala saaraya dhammaanteed. Waxaa la yidhi waxaad isku qabsateen waxaad u celisaan ilallaahi. Ilallaahi waa maxay? Waa kitaabka Alle. Kitaabka Ilahay baana kala saaraya. Waxay culimmadu leeyihiin Ilaahay markuu khalqiga abuuray wuxuu Ilaahay og yahay caqligoodu inuusan isla ekayn oo la kala caqli sarreeyo, la kala garaad badan yahay, wax la isu ogolayn. Wuxuu u soo dejiyey kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimid oo munazal ah oo kala saara caqligooda kala haga. Rasuulkii u sharxi lahaana waa usoo dira. Xujadu marka waa kugu qunsanta, dushay kuu saaranta. Rasuulka loo celinaya intuu noolaa in rasuulka Ilaahay loo celiyo, rasuulka Ilahay waan is haysanaana kala saar, wiilkii aabihiisa isula yimaadeen. Hadduu rasuulkii dhintayna sunnadiisii baa baaqi ah sala allahu calayhi wasalam, ayadaa loo celin. Aayaddu waxay sheegtay firi in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin aakhirana rumaysan tihiin, waxaad isku khilaaftaan kitaabka Ilahay u celi. Waxaa hadda aada inoogu batay waxaan ku kala baxaynaa dastuurka faqrada iyo lambarka intaas ah, khalaas dastuurka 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 wardaalka iyo asiga iswata maxay yihiin? Kitaabka Ilaahay meeyi waa laga tegay, gadaal baa laga tuura. Inta kitaabka Ilaahay uu kuu jiraa mar walba guuli kuu jirta. Haddaad kitaabka Ilaahay u dhowdahay guushu waa kuu dhowdahay. Haddaad kitaabka Ilaahay ka fogaatid iyo dhaqankiisana guuli kuma dhowa. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay billaahi walyowmi alaakhir, haddaad tihiin kuwa rumaysan Alle iyo maalinka aakhiro. Maxaa labadaa la isugu xira? Rumaynta Alle iyo tan aakhiro. Rumaynta Alle noloshaada dhabtahay meeshay ka bilaabata wey, maalinka aakhirana noloshaada dhabtahay meeshay ku gabagaboobaysa wey, meesha ugu dambaysa noloshaada waa aakharo. Labadii baa la isku xira marka, bilowgii iyo nihaayadii, gabagabadii. Haddaad labadaa rumaysan tahay, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka isku dhaq. Daalika arrinkaas kee wax allaala waxaad isku qabsatay inaad tirahda kitaabka Ilahay nagu kala saar, oo weliba haddii lagaa gar helana aad munsharixu sadri ku tahay oo ku qalbi fiyowdahay, haddaad gar heshidna aadan cadaawad iyo qaadan iyo waxa weeye isla weyne. Mar walba kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay baa kala bax qaba. Wa axsanu ta'wiilan, ciribtiina dambana inaad kitaabka Ilaahay isku dhaqdaan baa idiin fiican. Haddaad qisaastii fulisaan oo xuduuddii Ilaahay fulisaan oo dadka qof walba xaqu leeyahay la mariyo, waxa weeye cirib wanaagsan bay adduunkana dadku ku noolaanayaan, aakhirana jannay ku gelayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, atiicuu ateeca Allaaha Alle, wa atiicuu rasuula rasuulkana ateeca, wa ulil amri talada kuwa u saaxiibkaana ateeco, minkum idinka idinka mid a. Maxaa lagu ateecayaa? Wixii wanaagsan. Fa in tanaasactum haddaad isku qabsataan fii shayin shay, farudduu u celiyo hu shaygaas ilallaahi Alle iyo warasuuli rasuulka, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi Alle iyo walyowmil aakhiri maalinka dambe. Daalika celintaas waxaad isku qabsateen Alle iyo rasuulkiisa inaad u celisaan ah iyo ulil amriga inaad ateecdaan ayaa khayrun idiin khayr badan. Muxuu idinkaga khayr badan yahay? Inaad isqabsataan oo iskhilaaftaan oo meel kale isla aadaan. Wa axsanu asagaa idiin wanaagsan ta'wiilan xagga ciribtiinna dambena sidaasaa idiin wanaagsan. Ayib, alam tara miyaadan u jeedin oo arkaynin ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganayay annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa shaygii unsila laguu soo dejiyey ilayka adiga iyo wamaa shaygii unsila la soo dejiyey min qablika adiga horta, labadaba inay rumeeyeen bay ku andacoonayaan. Yuriiduuna waxayna doonayaan an yataxaakamuu inay u xugum tagaan ila daaquuti shaydaan, waqad umiruu walxaal qad umiruu la faray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi shaydaanka xugumtagiisa. Wa yuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaanku An yudilla inuu dhumiyo hum ayaga dalaalan dhumitaan baciidan ee fog. Waidaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga tacaalow kaalaya ilaa maa shay xaggii u kaalaya ansala uu soo dejiyey allaahu alle oo kitaabkii ah, wa ila rasuuli rasuulka xaggiisana u kaalaya markii la yidhaahdo, ra'ayta waad arkaysaa almunaafiqiina uurka gaallada yasudduuna xaale ay jeensanayaan canka adiga xaggaaga nebi Muxamedow suduudan jeensasho dhabarkay kuu duwayaan. Fa kayfa xaalkoodu sidee buu noqon idaa goortii asaabat ay ku dhacdo hum ayaga musiibatun balaayo bimaa shay sababkiina ay ugu dhacdo qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahoodu, huma jaa'uuka haddana ay kuu yimaadaan adoo nebi Maxamed ah, yaxlifuuna xaalo ay dhaaranayaan billaahi alle, in aradnaa ma annaan doonin, oo intu bimacnaa maa ah, in aradnaa maa aradnaa ma annaan doonin ilaa ixsaanan wa hagaajin iyo sulxi iyo wa tawfiiqan iswaafajin dadka ishaystaan iswaafajinayna maahani. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeye yaclamu uu og yahay allaahu alle maa waxa fii quluubihim quluubtooda ku dhex sugan. Fa acrid nebi Muxamedow ka jeenso canhum ayaga xaggooda, wacidhum waani, wa qul waxaad ku dhahdaa lahum ayaga fii anfusihim naftooda dhexdooda qowlan hadal baliiqan ee xeel dheer. Ilaahay nebi Maxamed asagoo la hadlaya sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu leeyahay alam tara miyaadan arkayn oo eegaynin dadka iimaanka sheeganaya? Waxay leeyihiin nebi Maxamed baan rumaynay, wixii kitaabka ka horreeyana waa rumaynay, sidaasay sheeganayaan. Haddana markii xugum uu yimaado nebi Maxamed aadi maayaana waxay u xugum tegayaan shaydaan. Ilaahina wuxuu amray war shaydaan xukunkiisa ku gaaloobo ka leexda, shaydaanna wuxuu idinla doonayaa baadinimo. Waxay tusaale u tahay oo mufasiriinta qaybo ka mid oo ay sheegaan nin yahuudi ah iyo nin munaafiqa isqabsaday. Waxay isku qabsadeen qadiyo, waxay yidhaahdeen waxaan u baahanaa cid ina kala saarta. Kii yuhuudigaa wuxuu yidhi Maxamed baa ina kala saaraya. Wuxuuna og yahay yuhuudigu nebi Maxamed inuusan rishweyn laaluush qaadan sal alla alayhi wasalam. Kii munaafiq ahana wuxuu yidhi maya, nin hebel baa ina kala saarayo, mid faalalow ah oo faalka dhigoo saaxir ah. Wuxuu og yahay kani inuu laaluush qaadanayo. Markii dambeeto waa isula tageen, yuhuudigii meel buu ku dhuftay adugu. Markii dambeeto kii yuhuudiga ahaa wuxuu yidhi maya, nebigaa la isula yimi sal alla alayhi wasalam. Kii yuhuudiga ahaa buu nebigu u xukuma, weli munaafiqi waa qanci waaye. Wuxuu ula tegay Abubakar. Abubakarna wuxuu yidhi sida nebigu ku xukumaan ku xukumay. Wuxuu ula tegay sheegaan Cumar. Cumar baa wuxuu yidhi see isu haysataa? Saasaan isu haysanaa. Ninkaanu wuxuu yidhi nebiga kuma qanacsani. Abubakar buu u tegey. Abubakar waxa weeyaan kuma qanacsani, hadda aduu ku soo aaday, si fiicanaa idin kala saaraya, wax yar isugabi guriguu gala. Seef buu la soo baxay, kurkuu u dheereeyey. Marka xugumka qofka nebi Maxamed ku qanci waaya xukumkiisu wakaas waa idin kala saaray. Nin meyda iyo mid nool buu la hadlayaa. Marka waa ka takhalusay sheegaan, marka qaabkaasay marka uga warramaa qaarkood. Dayib, marka u fiirso, waxay sheeganayaan iimaan, kitaabkaan rumaysannahay, diintayda waa diinta Furqaan, muslimiin baan nahay, waxa weeyaan sidaasaan nahay. Wa maca daalika yuriiduuna an yataxaakamuu ilaa daaquut. Waxaad moodaa qur-aanku waaqica uu ka warramayo iyo kan maanta aan ku noolahay waa cajiib, mucjisada qur-aanka kutusinaysaa. U fiirso caalam islaami maanta waxaa ka jira, kulli islaamnimaa la wada sheeganayaa, dowladaha islaamka, haddana kitaabka Ilaahay oo islaamnimada ay ku ahaayeen noloshooda waa ka maqan yahay qaybo badan oo ka mid a. Islaamaha lagu mehersadaa waxa weeyaan ilmaha qur-aankana waa la baraa bes, siyaasaddii iyo maamulkii iyo ku dhaqankii iyo hagitaankii in badan oo ka mid a kitaabka Ilahay waa laga waayay. Sida kuwaanayna waxay leeyihin waa rumaysan lahaa kitaabka aliyo kitaabtii oo dhan. Xugun markuu tagana buug baa u qoran. Buugga hadday ayagu qorteen oo kitaabtooda islaamka kala soo dhexbixi lahaa, maxaa kaala bilah? Qolo kalaa soo qortoo gaalo ah, qolo kale. Markaasa maxaa buwaagtii ka mid ah in laga doodoo la yidhaahdo khaniisnimada ka warrama, waa iska caadi la yidhaahdo, dowladdii dad ka tirsan ay hadlahayaan, khaniisnimadu iska caadi waaye, dadka bannaanka joogaan waxa weyn la noolaa muddo soo arkay iska marka mushkilo ma leh, dowladdiibu ku jira ummaddii iyo matalayaan. In la yidhaahdo waxa weeyaan ninku reerkiisa xoogaa hadday intay isku yaro dhacaan uu yaro xoogaa biyo biyeysto, in la yidhahdo faldambiyeed buu gala.
18 jir ka yar ninkii guuriye faldambiyeed buu gala. War waxaan xaggee ka keenteen? Ummad Soomaaliyeed baa tihiin oo Islaam baa tihiin oo gaalnimo xaggee ka keenteen? Meel kalea laga keena dul ya.
Islaantaada baa kufsataa lagu leeyahay.
Islaantii baad kufsata, haa, islaantaadii baad kufsata. Marka waxaani kitaabka Ilaahay baa laga fogey, 100% muslim baan lagu leeyahay, kaf iyo kala dheeri weeye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka loogu yeero wixii Ilaahay uu soo dejiyey rasuulka alloo la yihahda kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Horta waxaad ogaataa kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa dadka diidan Ilaahay baa xukumay. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allaahu wa ila arasuuli, soo ma jeedid? War wixii Alla soo dejiyey aan ku kala baxno, sunnadii nabigeennana aan ku kala baxno sala Allahu calayhi wasalam. Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Bal waxaan gaari doonaa waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulullah, war kaalayo rasuulkii Alla u taga, ha idiin duceeyo. Ma hadal xunba? Dembi dhaaf buu Ilaahay idiin weydiinayaa, dembigiina Allah dhaaf. Lawow ru'uusahum, luquntay laabayaan, waaba sii jeesanayaanba sidii qof dhud go-an. War maxaa idinka maqan? Xoolo lagaama rabo, wax kale lagaama rabo, xabad rid ma aha. Nebi Maxamed u tag, duca uu kuu ducaynahaya. Lawow ru'uusahum, waa jeesanayaan. Marka warkaalaya kitaabka Ilahay isku dhaqa, waa la wada xajiimoon, meel daran bay ka wada baqayaan, wada la'yihiin. Ilaahay marka wuxuu ka warramay xaalkoodu sidee buu noqon doonaa markay musiiba ku habsato, cuqubo kufrigii iyo macaasidii ay sameeyeen oo diinta Ilaahay oo ay ka jeesteen ka dhalatay, markay musiiba ugu dhacda sababkeeda xaalkeedu sidee buu noqon doonaa. Haddana Nebi Maxamed ay ku yimaadaan ayagoo dhaaranaya oo maxay odhanayaan? Ilaahay baan ku dhaarannaye, Nebi Maxamedow, xugumka adiga aan kuu soo xugumtana markii aan ka tegayno meel kale aadaynay, isu soo dhoweyn baan rabnay labadan qof qolo iskhilaafsan ama labada qof aan isu soo dhoweyno. Ha kitaab mutuxan yaanu yaro diidanaynay, meel fog maanaan jirin, hebel baan xoogaa soo dhoweynaynay, hebelna waa soo dhoweynaynay, urur hebel baan soo dhoweynay, koox hebel, sidaasaan rabnay taaliif labada qof oo iskhilaafsan ama labada kooxood ama dadka inaan isu soo dhoweyno. Ma Ilaahay baa cidi khiyaami kartaa? Ma Ilahay baa cidi been u sheegi kartaa? Ilaahay wuxuu leeyahay marka waan ogaha kuwa qalbigooda waxa ku jiree, fa acrid canhum, cudurdaarkaa baaridka ah ay sheeganayaan waxba ha ka aqbaline, ka jeenso, ka jeenso. Wacidhum, laakiin waaniyo waxaad ka waanisaa beenta ay sheegayaan iyo shirqoolka iyo munaafiqnimada ay sheegayaan ka waani, hadal saamayn badan ku reeba. Hadalkaasna Nebi Maxamed uu u sheeg sal Alla alayh wasalam, naftooda saamayn badan ku reeba oo saameeya oo ku kalifa inay ka noqdaan gaalnimadii iyo munaafiqnimadii iyo mardadaanimadii, sida sawaabkayna u noqdaan. Alam tara, miyaadan u jeedin Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii xaggooda oo aadan eegaynin, yazcumuuna ku andacoonaya. Zacma waxaa la yidhaahdaa sida qaalibkaa waxay ku tustaa matiyatulkadib baa loo yaqaanaa, beentu gaadiidka ay ku guurto oo dul fuusho baa zacmo loo yaqaanaa. Siduu warka u dhigay afka baarkiisa weye waxa la yidhahda weye. Marka way ku andacoodeen, qalbiga kama jiro, annahum ayagoo aamanuu inay rumeeyeen bimaa shaygii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga loo soo dejiyey, iyo wamaa shaygii unsila la soo dejiyey min qablika adiga horta, kutubtii o dhan inay rumaysan yihiin bay sheeganayaan. Yuriiduuna waxayna doonayaan markay xugum timaado, xugum uu yimaado, an yataxaakamuu inay u xugum tagaan ilaa daaquuti. Daaquut, daaquutku waa maxay? Wax kastoo Ilaahay keyrkii la caabudoo loo leexda wey, shaytaan wey, sixir, shaytaan, dastuur baatil oo kitaabka Ilahay ka hor imaanaya. Weligaa ha u sacyin intaad nooshahay, maalmaad joogin. Ogow, diinta Ilahina baaqi bay noqon. Adoo jooga, adoo diintu ay joogto baad dhalatay, soo saas maa? Intanan diinta Ilahay oo joogtaynu dhalanno, ayadoo joogtana waa ka tegi doonaa. Haddaad la dagaalantidna hal xabe kama bedeli kartid. Waa la fahma soo maa? Aynaga u baahna inta aad nooshahay noloshaada kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa marna ha gacan bidixaynin, gorgortan ha ku gelin. Haddaad madaxweyne isu sharaxaysid, xil sare haddaad isu sharaxaysid, kitaabka Ilahay baa ii dastuura dheh, asagaa ii dhaqana dheh, asagaa ii hogaamiye dheh. Wuxuu kitaabka Ilaahay iga reeba waa ka haraya, wuxuu kitaabka Ilaahay ii ogol yahay unbaan samayn. Haddaad adduunka xataa wax ku weydeed, aakharaad waxaad ku noolanaysaa cizo iyo sharaf. Ayib. Waqad umiruu waxaa la faray an yakfuruu inay ku gaaloobaan ayaa la faray. Maxay ku gaaloobayaan? Bihi shaydaankaas iyo xugumtagga shaydaanka ay u xugumtegayaan inay ku gaaloobaan ayaa la faray. Bal u fiirso, ayagu maxay doonayaan? Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Ilaahina muxuu leeyahay? Waqad umiruu waa la faray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquudka xugumtagiisa. Wayuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaan an yudila inuu baadiyeeyo Hum ayaga dalaalan baadiyeyn baciidan ee fog ee xaqa ka fog. Waxaad ogaatay waa cadow. Waxaad labaad ogaatay inuu xaqa kaa fogeeyo ayuu rabaa. Ilaahay baana kuu sheegay, yaa Ilaahay ka run badan waa ruuxna. Ogow marka cadowgaaga iyo meeshu kula rabo. Waidaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga tacaalow kaalaya ilaa maa shay xaggii u kaalaya anzala uu soo dejiyey Allaahu Alleh oo qur-aankii ah iyo wa ila rasuuli rasuulka suu idiin kala saaro, ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina munaafiqiintii yasudduuna xaale ay jeensanayaan canka adiga xaggaaga oo cid kale ay aadayaan, suduudan jeesasho ayay jeensanayaan. Soomaaliga waxaad arkaysaa, waxaa laga yaabaa markay xugum tagayaanba, markay rabaan inay kitaabka kala baxaanba, labada qolo is haysatay wuxuu leey adiguna sheekhaaga soo kaxayso, anna sheekhaygaan soo kaxaysana. Marka waxay aaminsan yihiin kanuna sheekha ninkaas uu wata abukaate inuu yahay in adeerkii la safan, kana sidoo kale. Shiikhana waxaa la rabay nin ummadda u dhexeeya inuu noqdo muslim oo labada ruux kitaabka Ilahay ku kala saaro. Kitaabkii baa marka wuxuu noqday wax la isku kala tuuro. Markaasaa kanuna wuxuu ku talagelayaa ninkaa in adeerkiisa inuu xaqa helo, kanuna wuxuu ku talagelayaa in adeerka xaq inuu helo. Khalaas, sidaas marka ma ah. Fa kayfa sidee buu noqonayaa xaaluhum xaalkoodu bay ka dhigan tahay idaa goorta asaabat ay ku dhacdo hum ayaga musiibatun balaayo. Waxaad ogaataa kitaabka Ilaahay haddii lagugu yaro adiidid, qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegayaa xaalku sidee buu noqonayaa hadday musiiba ku dhacdo. Maxay tahay musiibadu? Bimaa bisababi maa shay sababkii qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahoodu, oo waa maxay? Jeensasada ay ka jeensadeen kitaabka Ilaahay, cuquuba kugu dhacaysa. Uma jaa-uuka haddana way imaanayaan Nabi Maxamedo, way kuu imaanayaan, yaxlifuuna xaalay dhaaranayaan bilaahi alle, oo waxay leeyihiin tusaale ahaan qisadii aan soo sheegnoo kale mufasiriintu waxay leeyihiin Cumar markuu ninka dilay munaafiqa ah, reerkiisii baa yimid, waxay leeyihiin ninkii waa nala ka dilay, oo hadda soo xukunka Ilaahay muusan diidanoo gaal ma noqon, maye nicayb aan ku nicibnahay loogama tegin hawshee, markii hore aan rabna hawsha inaan fariisinno, dhidibada u aasno, dadka isu soo dhoweyno, ee kama aanaan tegin. Way ku imaanayaan ayagoo dhaaranaya, waana nagu wallaahi in aradnaa maanaan doonin ilaa ixsaanan wanaajin. Ixsaan waxay ula jeedaan islaax iyo waxhagaajin iyo wa tawfiiqan wax iswaafajin baan ula jeednay. Wacdallahnaan wax kale ka rabayn dastuurkaan markaan qoraynay, markaan waxaan ku xugum tegaynay, waxaan rabnay inaan wax isu soo dhoweyne, kitaab la dagaalama naguma jirin, waana dhaaranayaan ogow. Ilaahay baa xoogaal waa wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamu uu og yahay Allaahu alle maa waxa fii quluubihim qalbiyaashooda dhexdooda ku sugan. Cid walbuu alla og yahay, maxaa kuwan gooni loogu sheegay? Ayagaa dhaaranaya, dhaar la soo taagan, wallaahi bilaahi tallaahi ixsaan iyo wanaag baan ka wadne. Ilahay wuxuu leeyahy qalbigeenna waxa ku jiraan oga. Fa acrid ka jeensa Nebi Maxamedow canhum kuwa xaggooda munaafiqiinta ah ka jeensa. Maxaa laga wadaa? Soo lamay sameeyaan cuudaar iyo dhaar, ha ka yeelin, ka jeenso. Wacidhum waani, nifaaqa iyo kadibka iyo kaydka iyo dhagarkay la imaanayaan ka waani, dhagartay la imaanayaan ka waani. Waqul waxaad ku dhahdaa lahum ayaga fii anfusihim naftooda dhexdeeda qowlan hadal baliiqan ee xel dheeroo saameeya. Wamaa arsalnaa maanaan soo dirin min rasuulin rasuul ilaa liyutaaca si loo ateeca maahane biidni illaahi, ilaahay amarkiisana lagu ateeco. Walow annahum ayagu id wakhtigii dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda jaa-uuka hadday kuu imaan lahaayeen oo fastakfaruu ay dembidhaaf weydiisan lahaayeen allaaha alle, oo wastakfara dembidhaaf uu u dalbi lahaa lahum ayaga alrasuulu rasuulku, la wajaduu waxay ogaan lahaayeen allaaha alle waxay ku ogaan lahaayeen tawaaban alla toobad aqbal badan inuu yahay, raxiiman ee naxariis badan oo u naxariisanaya. Ayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa rasuul Ilaahay dantuu usoo dirsadaa waxay tahay. Maxaa Ilaahay rasuul usoo diraa? Liyutaaca biidni illaahi, in la ateeco Ilaahay amarkiisana lagu ateeco, kutubtuu alla la soo diray oo la soo dejiyey ee kutubtaa lagu ateeco. Wax dan oo kaleeto ma i jirto. Ilaahay baa loogu dhowaan, daacadoodaa Ilaahay loogu dhowaan, basharkay kala saarayaan kutubtaas, ilaa liyutaaca biidni illah. Ilaahay wuxuu leeyahay markay isdulmiga samaynayeen oo daaquudka u xugum tegayeen oo dembigu ka dhacay, hadday ku imaan lahaayeen ayagoo toobadkeen ah, Ilaahu dembiga iyaga dhaafay odhan lahaayeen. Adiga Nebi Maxamedana aad Ilaahay ugu baryo lahad odhan lahayd Ilaahu dembigooda dhaaf, way khaldameene. Waxay ogaan lahaayeen Ilaahay inuu yahay alla toobad aqbal badan oo ka aqbala, raxiim ahoo naxariis badan oo u naxariista. Laakiin maysan u imaan rasuulka, Ilaahayna dembi dhaaf ma weydiisan, been iyo wallaahi billahi tallahi bay ku wareegayaan, dheer been ah. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin rasuul ilaa liyutaaca si loo ateeca maahane biidni illaahi, Ilaahay amarkiisa loogu ateeco.
Walow annahum ayaga jaa-uuka hadday kuu imaan lahaayeen, id waqtigii dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda, oo fastakfaruu ay dembidhaaf weydiisan lahaayeen Allaaha alle, towbad iyo ikhlaasna Ilaahay dembidhaaf ay ugu weydiisan lahaayeen, oo wastakfara dembidhaaf uu u dalbi lahaa lahum ayaga alrasuulu rasuulku, lawajaduu waxay ogaan lahaayeen Allaaha alle waxay ku ogaan lahaayeen tawaaban alla toobad aqbal badan inuu yahay, raxiiman ee naxariis badan. Falaa warabbika, rabbigaabaan ku dhaartay. Fa warabbika, rabbigaabaan ku dhaartay wey. Laadu luqa ahaan waa u zaa'ida, laakiin qur-aanka Ilahay bay ka tirsanta. Fa warabbika, rabbigaabaan ku dhaartaye, laa yu'minuuna rumayn maayaan iimaan sax ah, xataa yuxakimuuka ilaa ay xaakim iyo garsoore kaa dhigtaan, kaaga dhigaan, fiimaa shaygii shajara iska dheehgalay oo isku khilaafeen baynahum dhexdooda, huma laa yajiduu haddana aysan helin fii anfusihim naftooda dhexdeeda xarajan wax cidhiiri ah, mimaa kii xaggiisana aysan ka helin cidhiiri qadayta adiga Nebi Moxamed aad u xukuntay, oo wayusallimuu ay isdhiibaan tasliiman isdhiibid. Aayaddaanu Ilaahay wuxuu iimaanka kaga anfiyey dadka. Wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay, asaga isku dhaaranayo, isweyneynaya, inaysan iimaan lahayn ilaa saddex qodob laga helo. Kow, wax kasta oo isku khilaafaan inay Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam xukumka u dhiibtaan, yidhaha Nebi Maxamed oo kala saar. Hadduu noolaana waa saah, hadduu dhintayna sunnadiisi iyo kitaabku ka tegay weye. Xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Ashajar wax weye waa alikhtilaaf, waxay isku khilaafeen dhexdooda Ilahay kitaabka Ilahay u celiyaan. Qodobkaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga xukumka meeshay mariso inaan ciriiri laga dareemin. Soomaalidu wuxuu yaqaanaa gar cadaawe, war kitaabka Ilaahay xagga naga dhiga, qolyo hal isku haysta, haye kitaabka Ilaahay baa rabaa midu leeyahay. War haye hasha waxa weeyaan hadda kitaabka Ilaahay dhibba ma lahaateene waaba fiican yahay intaynaanu ree hebelaho waxaynu go'aaminay kitaabku ina khilaafi maaye, inoo hawsha tolnimaan ku galuu leeyahay. Kitaabkiiba marka wuxuu ka dhigay wax ayaga iska daba taagan ma aha. Adaa la rabaa kitaabka inaad raacdid, adaa la rabaa. Waa inaadan ciriiri ka dareemin kitaabka Ilaahay xukunkiisa. Wa yusallimuu tasliiman, waa inay isdhiibaan. Haddii la yihahdo xukumka kitaabka alla waasaah, samcan wa taaca, xukumkii rasuulka alla waasaah, samcan wa taaca, sidaasaa alla idin xukumay, waan ku qanacsanaa xukumka alle. Waa inaad aaminsan tahay Ilaahay rasuulkiisu inaysan jawr kaa gelaynin, marra kaa iilanaynin. Sidaas ilaa saddexdaas shardi laga helo, iimaankaas sheeganaysaa iimaan saxa ma ah. Falaa maya, wa rabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga xaakim dhigtaan, fiimaa shaygii dhexdiisa shajara iska dhehgalay baynahum dhexdooda oo isku khilaafeen, huma laa yajiduu haddana aysan helin fii anfusihim naftooda dhexdeeda xarajan ciriiri, mimaa kii xaggiisana ciriiri aysan ka helin. Nakiro mawsuufa iyo mawsuulo labadaba laga dhigi karaa. Xarajkaasoo mimaa kii ka mid ah qadayta aada xukmsay oo lasaa loo nakireeyo, loo nactiyeeyo. Ama huma laa yajiduu aysan helin fii anfusihim naftooda dhexdeeda xarajan xaraj aysan ka dareemin iyo ciriiri, mimaa kii xaggiisa ay ladii kii qadayta aad u xukumtay ayaga, qadayta adugu aada xukumtay, oo wayusallimuu ay isdhiibaan tasliiman isdhiibid. Iyay isu dhiibayaan xukumka alla iyo kan rasuulka. Ayib, walow annaa annagu, Ilaahay baa hadlaya, katabnaa haddaan qori lahayn, waajibin lahayn, calayhim dushooda, aan laasimin lahayn, an iqtuluu dila anfusakum naftiinna, aw ikhrujuu ama baxa, min diyaarikum guryihiinna isaga baxa, maa facaluu ma sameeyeen hu arrinkaas, marna ma samaynayaan, ilaa qaliilun wax yar baa samaynayo minhum ayaga ka mid ah. Walow annahum ayaga facaluu hadday samayn lahaayeen maa waxa yuucaduuna lagu waaninaya bihi maagaba, lakaana wuxuu ahaan lahaa waxa ay sameeyeenoo wacdiga qaadashadiisa ah khayran mid u khayr badan lahum ayaga, wa ashadda mid u darnaansho badan, u xoog badan, tahbiitan xagga sugidda iimaankooda la sugayo oo la xoojinayo. Ayib, aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuh. Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddan Muxamadiyada ah, arrinkii waan u fududaynay oo culaysyo badan oo ummadihii hore saarnaan jiray ayaan ka fududaynay. Maalan waxaan soo marray dad hadda dembaabay oo Nebi Maxamed xukunkiisa ka fogaaday oo islaamnimo sheeganaya, xaggana islaamnimadii iyo diintii ka fogaanaya, soo maynaan soo marin? Ilaahay wuxuu leeyahay iyadoo sidaa tahay weli waa u dhimrinayaado, arrinka waa u fududeeyey. Sababtu waxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay toobadooda waxaan ku xiray inay toobad keenaan, iimaankooduna sax noqdaan. Waxaan ku xiray kow, inay hadday xugum tagayaan Nebi Maxamed u xugum tagaan sala Allah calayhi wasalam, hadduu kala xukumana ay isu dhiibaan, xataa yuxakimuka fiima shajara baynahum, haddana uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimu tasliima. Soo intaa maaha? Intaa in laga helo bay ku xihantaha toobadkeenkeedu. Ilaah waa isu kaadiyey, rasuulkaada daacduha bas. Ka waran toobadooda haddaan ka yeeli lahaa, buu Ilaahay leeyahay, laba qodob. Haddaan odhan lahaa nebigii baad khilaafteene, toobadkeenkiinu wuxuu ku xiran yahay inaad eber iska dhigtaan oo gamta isu joogsataan, sidii reer Bani Israa'iil baan ku soo marray, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, eber iska dhiga oo islaaya, sidaasay toobadkeenkiinu ku xiran tahay. Ama aan odhan lahaa toobadkeen haddaad rabtaan guryihiina iska wareejiyo, baxa, orda iska taga, meelaha cidla aada. Labadaa haddii toobadkeenkooda lagu xiri lahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay maa facaluuhu, maysan sameeyeen. Adoon gurigaaga ka bixin, adoon isdil lagu odhan baa waxaa lagu yidhi Ilaahay u toobadkeen, Nebi Maxamed xaakim ka dhigo, wuxuu kugu xukumana ku qanac. Marka waa diidi lahaydeen ilaa qaliilun minhum, in yar oo ayaga ka mid a maahan. Ilaahay marka wuxuu ku irshaadinayaa alla diinta Ilaahay waxay ku waaninayso oo awaamirtiisa inay qaataan ah, oo wixii diintu ay ka reebtay inay ka haraan. Hadday samayn lahaayeen laba faa'iiday ka heli lahaayeen aakhiriya adduunba. Horta sidaasaa u khayr badan. Iimaankoodu inuu sii xoogaysto oo iimaan qawiya noqdo, dacful iimaanka ay ka baxaanna waxaa u fiican oo ay ku helayaan inay wacdigaas iyo waanadaas Ilaahay qaataan. Diinta Ilaahay baa iimaanku ku kordha qaadashadeeda. Walow annaa annagu katabnaa haddaan laasimin lahayn calayhim dushooda an iqtuluu dila haddaan odhan lahayn anfusakum naftiinna, mid walbo idinka midoo toobad keenaya hadduu rabo inuu toobad keeno ha isdilo haddaan odhan lahaa, aw ikhrujuu ama baxa min diyaarikum guryihiinna ka baxa haddaan odhan lahayn, maa facaluu maysan sameeyeen hu arrinkaas ilaa qaliilun wax yar maaha oo minhum ayaga ka mid a. Walow annahum ayagu facaluu hadday samayn lahaayeen maa waxa yuucaduuna lagu waaninaya bihi maagaba, lakaana facilkaasu wuxuu noqon lahaa, facaluu soo maaha, lakaana ficilkaasu wuxuu noqon lahaa oo waanada ay waana qaadashada ah khayran mid khayr u ah lahum ayaga, wa ashadda mid u xoog badan tahbiitan xagga sugitaanka iimaanka qalbigooda lagu sugayana sidaasaa ugu khayr badnaan lahayd. Wa idan markaas hadday sugnaadaan la aataynaahum waan siin lahayn min ladunnaa agteenna ajran abaal cadiiman ee weyn, wala hadaynaa waan hanuunin lahayn hum ayaga siraatan jid mustaqiiman ee toosan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, hadday sugnaan lahaayeen oo xaqa ku sugnaan lahaayeen laba faa'iidaan isugu dari lahayn. Midka koowaad waxaa weeye ajar inaan siino cadiimo weyn oo ah Ilaahay jannadiisa inuu geliyo. Midka labaadna waxaa weeye intay adduunyada joogaan oo aan aakharaba la gaarin jidka mustaqiimka iyo tubta toosan Ilaahay inuu ku hanuuniyo. Walahadaynaahum siraatan mustaqiima, jidkaa toosanoo islaamka ay haysanayaan markay dhintaan soo maaha, waxaan siin lahayn min ladunnaa ajran cadiiman, abaal weyn oo janno ah, Ilaahina uu garanayo intuu dhan yahay ayaa la siin lahaa. Inaad aakhare janno gashid, adduunkana toosnaatid, iimaanka Nebi Maxamed uu kuula yimid inaad ku dul sugnaatid baa kaa xiga, khalaas. Wa idan haddaba ay idaa habatuu hadday sugnaan lahaayeen oo iimaankaa ku sugnaan lahaayeen, la aataynaahum waan siin lahayn min ladunnaa agteenna ajran abaal cadiiman ee weyn, wala hadaynaahum waan hanuunin lahayn oo toosin lahayn siraatan jid mustaqiiman ee toosan. Waman ruuxa yutic ateeca Allaaha alle iyo warasuula rasuulka Ilaah iyo rasuulkiisa qofka ateeca, waxay amreen iyo waxay reebeen labadaba ku ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirankooda ayay noqonayaan ancama uu u barwaaqeeyey calayhim dushooda Allaahu alle, min annebiyiina nebiyaasha xaggooda xaalay ka ahaadeen, aw min annebiyiina nebiyaasha ah, iyo wasidiiqiina dadka runlowyaasha weliba runta badan, iyo washuhadaa'i Dadka markhaatiga ah oo waxa weeyaan shuhadada jidka Alle ku shahiida, iyo wasaalixiina, dadka wan wanaagsan. Waxasuna, alla wanaagsanaa, ulaa'ika kuwaasi, rafiiqan, alla dad rufaqaa iyo waxa la rafiiqa kuwaasaa wanaag badnaatay. Oo waa maxay rafiiqooda? Wuxuu noqonayaa jannada. Daalika arrinkaas oo waxaa lasoo sheegay iyo fadligaa iyo khayrkaas, alfadlu fadli weeyaan, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi, alla ayaa ku filan, caliiman, cilmi iyo aqoon Ilaahay wuxuu ugu filan yahaa thawaabka aakhara iyo cidda mutaysanaysa. Ilaahay waa ugu filan yahaa aqoon. Ayib, aayaddan hore, waman yutic irasuula, waxaa jiray nin saxaabi ah oo Nebi Maxamed u yimi sal alla alayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, naftaydaan kaa jeclaha, awlaaddaydana waa kaa jeclaha, ehelkayga iyo xaaskaygana waa kaa jeclahay, intaba Nebi Maxamedow waa kaa jeclaha. Waxaa mararka qaarkood isoo martay, buu yidhi, anoo gurigayga jooga intaad qalbigayga ku soo dhacdid inaan awoodi waayo inaan gurigaygii sii dhex fadhiyo, jacayl aan kuu qaba bi. Markaasaan gurigayga inta ka soo habhabto, ka soo dhaqaajiyo, baa Nebi Maxamed oo kusoo raadiya bisaan wejigaaga indhaha ugu nuurtay bi jacaylka aan kuu qabiyo. Laakiin ayadoo isaa tahay, Nebi Maxamed, waxaan dareemayaa murug. Murugta aan dareemayaa waxaa weeye, adduunkan intaan kula joogo anaa ku arkayo, saasaan kuu raadsanaya, anigii baaba ku raadsanba. Aakhara haddaan taga bi oo Ilaahayba uu janno ii qadaro, Ilaahina ambiyada meel sare oo ugu talagalay, Nabiyullahi Maxamed oo xaggee kugu arkahayaabi? Hawshaasaa walwal badan igu haysa bi, haddiiba Alla uu ii janneeyo. Waa ka aamusay Nebigu sal alla alayh wasalam, umuusan jawaabin. Aayaddaana ka soo degtay. Marka qofka Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, wuxuu la jirayaa ambiyada Ilaahay, la jirankoodu ahaanaya, walow isku mansilaba yaysan joogine. Maalin walba Nebi Maxamed iyo ayagu waa is arkayaan sal alla alay wasalam, waa la isa soo booqan, waa la isa salaamin. Haddaad adduunka aragtida Nebi Maxamed ku nuuran jirtay, aakharana waad ku arkaysaa. Waa la fahma sooma? Waxaad kaloo la jirankooda noqonaysaa shuhado. Haddeerba magaaladan, walilahi almathalu calaa, inagoo wada degan, qof laga yaabo guri jiingadoo dhulka inuu yaallo qabow nafti u keenay iyo kuwa guryaha dheerdheer degani, soo lagama yaabo inay is arkaan ayagoo kale nolol duwan. Aakhare marka la tagana, ayadoo barwaaqadii lagu nibcaysanayo oo lagu barwaaqaysanaya jannadii, baa haddana dadku kala sarreeyaan, waana la is arkaa, waa la isu yimaadaa, waa la kala warqaataa. Qof walbana meeshuu jooga waa ku qanacsan yahi. Qof ahlu janno ah waxa weya qanaaca darra ay hayso, wallahi meel xun baa iga tuurta bahashu, ma jirto. Qof walba waa qanacsan yahi. Ayib, Ilaahay marka wuxuu leeyahay, wuxuu la jirayaa ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Alla kuwaas dadka la saaxiibay wanaagsana. Marka nabigeennaa sal alla alayh wasalam ninuu wuxuu weydiiyey: Nabiyullaahi Maxamedow, ka warrama bal dad la jecel yahay xaggana camalkooda aan qaban karin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: almar-u maca man axabba yowma alqiyaama. Qof walba cidduu jecel yahu maceeda noqonayaa maalinka qiyaame. Anas baa wuxuu odhan jiray: xadiidkaas waa jeclah, sababtoo ah nebigaan jeclah, oo Abubakar baan jeclah, oo Cumar baan jeclah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilahay kuwaas qiyaamada ila soo xashriyo. Inaad ruuxaan jeceshahay in kalena miisaanka lagu saaraya waxaa weeye saad u raaraadisay dhaqankiisa. Waxaa laga yaabaa kuwa banooniga ciyaara iyo kuwa feertamo qaaqaawan iyo kuwaas da'yartu inay aada u yaqaanaan, kuwa xeble, mid hebel, tiim hebel, xabad xabad loo yaqaan, sideedoo loo labisto, hadday isqaawiyaan la isqaawiyo, timaha hadday dhankan ka jartaan ay ka jartaan, hadday xagga waxa weya dhowr u sameeyaan u sameeyaan, hadday shaarubka la baxaan ay la baxaan, garka hadday xiiraan ay xiiraan, xataa qaabay u socdaan oo isu laalaadiyaan hadduu jiro waa raadinaya. Ogow, qolyaha jeceshahay oo jacaylkoodu kugu wen yahay ayaguu Ilaahay qiyaamada kula keenaya subxaana wa tacala, haddaadan Ilahay uga toobadkeenin. Abubakar jeclow, oo Nebi Maxamed jeclow, oo Cumar jeclow, oo ahlu khayrka jeclow, oo dadkii wan wanaagsanaa jeclow, Ilaahay baa insha Allahu tacala macooda kula keenaya. Almaru maca man axaba yowma alqiyaama. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika alfadlu min Allah. Kaasi waa fadli Ilaahay. Dadkaa la soo sheegay macooda Ilaahay inuu ku geliyaay waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ha u qaadanin inaad daaco aad ateecday Ilaahay rasuulkiisa keliya intaa ku gaartay. Inaad Ilaahay ateecdaa waa fadli, inaad rasuulkiisa ateecdaa waa fadli. Ayadoo intaas ay fadli tahay baa Ilaahay mid kale iyo ixsaan kale kugu sii daraya. Wakafaa billaahi caliiman. Ilaahay wuxuu ku filan yahay marka thawaabka aakhiro Iyo cidda mutaysata Ilaahay waa yaqaanaa, waana ogyahay. Ayib, waman ruuxa yutic ateeca Allaaha alle iyo warasuula rasuulka, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirankooda ayay ahaanayaan ancama uu u barwaaqeeyey Allaahu alle calayhim dushooda, oo min annabiyiina nebiyaasha Ilaahay ka mid ah. Ilaahay ba nebiyaashiisa waa u barwaaqeeyey, iyo wasidiiqiina dadka runlowga ah, weliba runta badan oo saxaabadii ambiyada Ilaahay rumaysay ah, iyo washuhadaa'i dadkii jidka Ilaahay ku shahiiday, iyo wasaalixiina dadkii wan wanaagsanaa. Saalixa mar badan baan soo sheegnayo, waa ruuxa xaqa Ilaahayna yaqaana, xaqa addoommadiisana yaqaana, labadana ku dadaala inuu ka soo baxo. Waxasuna alla wanaagsana ulaa'ika kuwaasi rafiiqan min jihati rafiiq iyo la saaxiibtinimo, alla kuwaasoo saaxiibtinimo wanaagsana. Daalika kaa la soo sheegay oo daacada Ilaah iyo rasuulka Ilaahay kuwaas in macooda lagu noqdo ah, alfadlu waa dheeraad iyo ixsaan oo minallahi alle xaggii ka ahaaday. Wa kafaa wuu ku filan yahay billaahi alle caliiman ogaal uu kuwaas ogyahan, alle waa ku filan yahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyadow, khuduu qaata xidrakum digtoonidiinna. Qofka muslimkaahow digtoonidaada qadow, digtoonow. Fanfiruu baxa hubaatin xaalaatihin kooxa kooxo, aw infiruu ama baxa jamiican xaalaatihin kuwo wada jira. Aayaddan Ilaahay dadka mu'miniinta ah ayuu wuxuu barayaa inay noqdaan dad feejigan oo cadowgooda ka digtoon. Wuxuuna nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama mu'minka god laba jeer inaan laga qaniinin. Haddii mar meel lagaa dago oo shaydaan ku simbirirxiyo, inaad meeshii weligaa soo taagnaateed maaha. Ka aagbadelo, ka fogow saaxiibbadii xumaa oo qashinka iyo macaasida sababka kugu noqday. Saaxiibba ahayn samayso, dad wanaagsan oo ahlu khayra oo salaada kuu soo kaxeeya oo birul waalideynka ku bara oo qur-aanka ku bara oo khayrka sabab kugu noqda, dadkaa ku xiro. In allaale intii xumayd oo macaasida iyo zinada iyo fuxshiga iyo daraagiska iyo dadlaynta iyo xanta iyo cayda ku bari jiray ka leexo, ka fogow, bog cusub furo iyo dad cusub oo akhyaar ah. Ayib, Ilaahay marka dadka muminiinta wuxuu leeyahy cadowga ka digtoonaada, khuduu xidrakum, mar walba digtoonidiina qaata. Haddaad baxaysaanna laba qaab ku baxa, hubaatin iyo jamiican. Hubaatku waa maxay? Ciidamada ilaalada ah oo korjoogada ah oo kooxda ah oo aan badnayn oo ciidanka u sahmiya baa hubaat loo yaqaana. Jamiicuna waa maxay? Waa jeeshkii iyo ciidankii tirada badnaa. Labada qayboodba waa lagu bixi karaa. Waxaa kaloo hubaatin la yidhaahdaa fardi fardi, sidaa ku baxa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyadii, khuduu qaata xidrakum digtoonidiina qaata, cadowgiina aad ka digtoon tihiin. Fanfiruu baxa, cadowga Ilaahay la dagaalankiisa u baxa, hubaatin xaala aad tihiin kuwa kala tagsan, mutafariqiin, koox baa tegaysa, koox kale ka daba tegaysa. Aw infiruu ama baxa jamiican xaalaad tihiin kuwa midaysan. Wa inna minkum idinka waxaa idinka mid ah laman ruux layubadi'anna dadka reebayo jihaadka ka reebaya oo odhanaya war iska daaya, waxba aadina meesha waxba kama jiraane, kuwa ayaa idinka mid ah. Fa in asaabatkum hadday idinku dhacdo musiibatun balaayo oo qolyihiinnii jihaadka aaday la idin laayo, ama idinkoon la idin layn aada soo jabtaan oo soo noqotaan inta dhaawac iyo wax idin soo gaaraan, hadday un dhibaato idinku dhacdo, qaala wuxuu odhanayaa qofkii haray, qad ancama wuu ii barwaaqeeyey Allaahu alle calaya dushayda, id waqti buuna alle ii barwaaqeeya lam akun aan ahayn macahum la jirankooda shahiidan mid goobjoog ah. Haa, Ilaahay baa ii barwaaqeeyuu leeyahay. Maalan jihaad baa la aaday, muslimiintii baa dhib soo gaara, khalad ayaga xaggooda ka dhaca laga yaaba dhaawac badan iyo dhimasho badan. Kii munaafiq ah oo guriga ku haray markuu hadhow jabka iyo dhaawacay dhibka arko, wuxuu leeyahy Ilaahay baa i badbaadiyey, haddaan kuwaa raaci lahaa ama saaka waan dhaawacmi lahaa ama waa dhiman lahaa, Ilaahay baa ii barwaaqeeyey kuwaas meeshay tageen marka aan igeynin. Wuu ismahadinayaa marka, ayagana wuxuu ka soo qaadayaa wax jabay oo inkaari ku dhacday. Intaa keliya kuma u ekaysnee, wala in asaabakum hadduu idinku dhaco fadlun, haddaad heshaan dheeraad oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo waa maxay? Gaaladii baad ka adkaateen, waad soo qaniimaysateen, xoolaad la timaadeen. Asagana waa munaafiqoo islaamuhu dhex fadhiyey. Layaquulanna wuxuu odhanayaa.
Kaan lam takun, waaba sidii aad sugaysan ahayn, baynakum idinka iyo wa baynahu asaga dhexdiisa mawaddatun, wax jacayl ah oo qaraabanimo ah iyo sadaaqnimo midna inaysan jirin waad moodanaysa inaad ka dhexin. Wuxuu leeyahay yaa laytanii allamaan kuntu ahaada macahum la jirankooda oo fa afuuza markaa aan liibaano fawzan liibaanid cadiiman weyn. Hah buu leeyahay, al maxaa meesha u raaci waaye. Marka waxaad dareemaysa qofka munaafiqa ahi waa danayste. Meeshuu isleeyahay maantay halis badan baa ka jirta, wuxuu leeyahay ina buyuutanaa cawra, guryaha iga hadlaysan, islaantaa xanuunsan, ilmaha isbitaal u baahan, marka ma yara bixi karee iga yara raali noqda. Meeshuu isleeyahay maantayta war ciidankan xooggale gaala iskama caabin kartee, waxa weeye markii bidhaantooda la arkaa la cararayaana, waxaa laga yaaba inuu soo fakaday, warna keena, warna keena. Haddii dagaalkii uu ka qayb galo oo uu dagaalkii inta ka haro muslimiintii soo jabaanna, dhaleecayn iyo cambaarayn iyo waxa weeyaan mahadnaq uu leeyahay, ilaah baa iga reebay. Haddii ciidankii ay soo guulaystaanna mahadnaq ma jiro, uu leeyahay alxamdu lilah. Laakiin hunguri ba hayo, wuxuu leeyahay yaa laytani. Xataa odhan mahayo ilaahay fadli, ilaahay qadarkiis baan kaga qada. Kii horeeto wuxuu lahaa qad ancama allaahu calaya, ilaahay baa ii barwaaqeeyey, yaa ilaahay baa ii barwaaqeeyuu leeyahay ilaahay. Laakiin haddii intay gaaladii laga soo guulaysto xoolo la keeno, qadar allaahu maa shaa facal ma jirto, waxaan ilaahay baa qadaray, wuxuu rabaan alla wuu sameeyay. Laakiin wuxuu odhanayaa laytanii, yaa laytanii kuntu macahum, dadkaa baxay maxaan u raaci waaye, ula bixi waaye, usoo jihaadi waaye. Oo maxaad ku falaysaa? Ma janna? Fa afuuza fawzan cadiiman, maaha fawz janna ah, qanimada aan wax ka heli lahaa weeye. Alla maxaan ugu haray nimankaas, bal waxaa la qaybsaday fiiriyo aan ka qaday. Marka waa nin dhuuni iyo nin hunguri weeye munaafiq. Wa inna minkum, idinka waxaa idinka mid a laman dad layubadi'anna, laba macnaa lagu macneeya. Layubadi'anna dadka ayay reebayaan jihaadka kale, war ha bixinina. Cabdullahi ibnu Sala, ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo kaleeto, dagaalkii markii Nebi Maxamed Uxud uu baxay sal alla alayhi wasalam, ciidankii gaalada iyo muslimiintu markay isku dhow yihiin, 300 oo nin buu la soo noqday. War meesha waa ku jabaynaabi, innaguna 300 iyo dhowr iyo toban nin baan, waa yarna, 1000 nin baynu nahay yaan ka wadaa. Inuu wuxuu leeyahay 1000 nin baynu inaguna, waxa aan la dagaalamaynana waa dhowr kun oo nin. Marka laga keeno meesha 300 oo ruux ayuu la soo noqday. Marka waa dhabarjab soo maa? Lama la yubadi'ana, marka dadkii buu reebaya, ha aadininu leeyahay, meesha waxba kama jiraan. Waxaa labaadoo suurtooda laman ruux la yubadi'ana asagu haraya, isagaaba haraya, jihaadkuu ka haraya, cidna reebi maya, lakiin asaga lafihiisa la haraya. Markuu asagii haro oo uu dagaalkii ka haro, dadkii tegay labay mid u qaybsamayaan: jihaadkii aadeen inay kusoo guulaystaan iyo inay kusoo guuldaraystaan. Hadday kusoo guuldaraystaan, wuxuu leeyahay qad ancama allaahu calaya, waa damaashaadaya. Hadday kusoo guulaystaanna fartuu qaniinaya. Ayib, wa inna minkum, idinka waxaa idinka mid a laman dad layubadi'anna jihaadka ka haraya ama jihaadka dadka ka reebaya. Fa in asaabatkum, hadday idinku dhacdo musiibatun balaayo, qaala wuxuu odhanayaa qad ancama, wuu ii barwaaqeeyey allaahu alle calaya dushayda, id waqti buu alle ii barwaaqeeye lam akun aanan ahayn shahiidan mid goobjooga macahum la jirankooda. Wala in asaabakum, hadday idin hesho oo idinku dhacdo fadlun dheeraad oo minallaahi alle xaggiisa ka hado, guul iyo furitaan ah aad ka furataan gaaladii meelo, layaquulanna wuxuu leeyahay kaan lam takun, kaannahu amar yashaan, waxbaad moodaaba lam takun inaysan ahayn baynakum idinka muslimiinta ah iyo wa baynahu asaga dhexdiisa mawaddatun, wax jacaylaba inuusan ahayn baad moodaa, macrifanimo aysan idinka dhexayn iyo saaxiibtinimo midna. Soo markii hore muusan lahayn qad ancama allaahu calaya, ilahay baa ii barwaaqay, soo ma ahayn? Hadda waxaad moodaa inaan waxba idinka dhaxaynin. Wuxuu leeya yaa laytanii allamaan kuntu ahaada macahum, kuwaan la jirankooda, alla maxaan kuwaan u raaci waayey, oo fa afuuza markaa aan liibaano fawsan liibaanid cadiiman ee weyn, oo dee qanimadan wax ka soo qaadan lahaa. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi.